Wixii ay Afwerki iyo Abiy iyo hore ugu heshiiyeen East Africa iyo xiriiradooda waa ilaalina. Markaad leedahay hooyooyinkii iyo aabbayaalkii ilmahoodii meesha la geeyey badqabkoodii iyo waxay ku sugan yihiin xiriirkooda waajib ii yaalo, isna inaan guta layga rabo waayo ay leedahay. Meeshay arrintu ka qaska ka geli halkan waa complex.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambabaxay dalka ayaa safar booqasho ah ku gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Safarka madaxweynaha oo noqonaya kii saddexaad oo uga baxo dalka gudihiisa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii Mey ayaa waxa ee dalkaasi Eritrea ku soo dhoweeyey ee dhiggiisa ee madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Safarka madaxweynaha uu ku gaaray Eritrea ayaa ku qotoma sidii labada dal amaba labada madaxweyne ay iskaga wareysan lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Xalay waxa ay labada madaxweyne, waa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki, ay yeesheen kulamadoodii ugu horreeyey, kuwaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee labada wadan. Si gaar ah qodobka ugu muhiimsan ay ka wada hadleen labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Isaias Afwerki, ayaa ahaa sidii la iskaga wareysan lahay amaba wax looga ogaan lahay xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo kal hore ee tababar ciidanimo lagu qaaday waddankaasi Eritrea, taasoo dhalisay hadalhayn badan, hooyooyin Soomaaliyeedna ay cabashooyin badan ka jeediyeen halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradooda oo aysan ka helin xog rasmi ah nolol iyo geeri toona. Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, shacabka ku sugan waxay siyaabo kala duwan uga hadleen safarka madaxweynaha ee Eritrea. Waxay direen fariin ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu xog rasmi ah ka keeno ee nolosha dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea, ee tirada rasmiga ah ay la eg yihiin iyo sidoo kale tiradii hore loogu qaaday iyo inta ka nool.
Farmaajo markuu xilka wareejinayay 5000 oo ciidanaha meeshaas jirto, yiri faylashoodiina waa kuwan iyo magacyadoodii ku yiileen. Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu 5000 oo ilmaa dhalinyaro ahaa badqabkooda iyo jiritaankooda iyo dalka inay ku soo laabtaan iyo waxay ku dambeeyeen iyo historygeeda oo ka si xalaala uga warramo. Laakiin su-aashaa toos marka loo aado, waxaa dadban oo isharaynaya waxa weeye markaad leedahay xiriirka Eritrea iyo madaxweynahan ilaalina, markaad leedahay wixii ay Afwerki iyo Abiy iyo hore ugu heshiiyeen East Africa iyo xiriiradooda waa ilaalina, markaad leedahay hooyooyinkii iyo aabbayaalkii ilmahoodii meesha la geeyey badqabkoodii iyo waxay ku sugan yihiin xiriirkooda waajib ii yaalo, isna inaan guta layga rabo waayo ay leedahay. Meeshay arrintu ka qaska ka geli halkan waa complexka. Marka xaaladdu markay saa complex marka u tahay, waxay imaan doontaa haddii Alla yidhaaho inuusan hal mar si degdeg ah oo uusan tillaabooyin dadka ka nixinaya u qaadin, inuu waxa weeye uu geedigeliyo, geedigalkeesana inuu ku soo dabaalo dhallinyaradii wixii meesha jooga lasoo bilaabi karo imaan karaan, xiriirkii naga dhexeeyey dowladahaasna caaqibadiisa aan la dumi karin la dumin. Marka beegsigiisii ahaa war nabad ayaan aad ka rabaahe oo uu cid walba ka gadayey inay nabad heshaa la rabaa, ilmihii oo nabadana waa ka rabnaa annaga. Haddii siis hawsha culus oo u taallaa waa intaa.
Dhallinyarada tababarka loo qaaday oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu u yahay madaxweyne. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa ciidankaas tuhumo badan iyo mashaakilaad badan ku gadaaman maqnaashahooda, say ku maqan yihiin xog badan lagama hayo. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu ciidankaas oo ka keeno macnaha war cad oo maaragtay ah wax loo maaragtay la qaadan karo oo u cuntamaya dadka dhallinyarada ah oo maqan, waalidkoodii, dadkii la dhashay, dadkii ay ka maqnaayeen, wax u cuntamaya inuu keenaa la rabaa. Macnaha madaxweynaha, maadaama madaxweyne qaranka uu tegey waddanka ay ku maqan, waddanka la taliya uu yahay, muddo badan ay maqan yihiin, waxaa loo baahan yahay in ciidankaas laga keeno war sugan laga keeno. Waxa maarata contractigu maarata haddii dhiilaa jiro oo maarata la wada galeen laba dowlad wada galeen, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea ay wada galeen. Marka dhiilkaas waxaa rabaa madaxweynuhu inuu maaragtay dhiilkaas uu si saxa uu maaragtay u maareeyo. Ciddii wakiilka ka ahayd dowladda Soomaaliya ee dowladdaas Eritrea matalaydana labadana uu soo maaragtay si saxa loo wada fiirsho contractigaas sida loo galay iyo sidoo ku dhamaadana si saxa loo soo dhameeyo. Ciidankaasna waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan qaranka, lagu soo celiyo iyagoo maaragtay sharafan waddankooda lagu soo celiyo.
Waa madaxweynihii qaranka horay asagoo musharax ah ayuu waraysi iyadoo laga qaadayo si fiican uga hadlay.
Waxaan aaminsanahay inuu ka haysto xog fara badan, uuna kala imaan doono najiido shacabka Soomaaliyeed ay ku qancaan nolol iyo geeri. Marka waxaan aaminsanahay dhallinyaradii lagu tuhunsanay inay dagaallo ka qayb qaateen, dhallinyaradii lagu tuhunsanay inay dhinteen, inuu keeni doono ama geeridooda ama noloshooda.
Cabdiraxmaan Fargaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.